أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan idin leeyahay waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa Allah raxmaanka idinku wada casuumo, meel walba oo daafaha dunida joogtaan iyo xilli walba iyo waqti walba oo daawan doontaan videogan iyo mar walbaba. Haddaba waxa aan idiin hayaa qeyb kale oo kamida qeybaha aan soo tarjumo ee Almusaamix Kariim. Xalaqadan waxaa runtii yimi studioga Almusaamix Kariim ninkan dhalinyarada ah. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Faris Badawi. Faris waxa weeyaan nin dhalinyaro ah oo run ahaantii khilaaf xoogan uu dhex maray isaga iyo aabihii. Haddaba Faris markuu soo fadhiistay studioga, waxa uu u sheegay George Qardaaxi iyo welibana jumhuurka amba dadka daawanaya amba studioga jooga iyo dadka kale ee guryaha ka daawanayaba, wuxuu u wada sheegay in uu runtii yahay nin dhalinyaro ah, in uu aabihii uu maaragtay isaga iyo aabo fiican uu haystay run ahaantii, aabihiina inuu yidhi: "Berri intaa isku qabqabsan lahaydeen dhaxalka, hadda ayaan idiin qaybinaya aniga oo nool." Sababtaa liajligeed aabuhu wuxuu caruurtiisa uu wada siiyey qof walba guri flat ah. Flatka waxaa la yidhaha cimaaradda maaragtay guryaha maaragtay qayb qaybka ah ee qof walba maaragtay caailad walba guriga ay degto ayuu markaa guri flat ah amba apartment ah, kolba saad u taqaanid, ayuu cimaarad uu ka siiyey qof walba oo caruurtiisa ka mid a. Marka waxa uu marka uu siiyey guryahaas, walaalihiisu waxay qaateen guryahoodii, laakiin ninka la yidhaha Faris khalad ayuu sameeyey. Waxa uu sameeyey, gurigii ayuu iska iibiyey. Gurigii markuu iska iibiyey, wuxuu isku dayay markaa inuu mashaariic ku samaysto, ganacsi. Waxa uu sheegay in uu ganacsigii u hirgeli waayey, inuu xilligaas yacni dhalinyaronimo iyo maaragtay khibrad la-aan, waayo aragnimo la-aan iyo welibana talooyin xunxun oo asxaab xunxun uu markaas ku xeereysnaa, oo isagu asxaab maaragtay dad aan fiicnayn uu saaxiib la ahaa, waxyaabahaas inay sabab u noqdeen inay lacagtii lunto, gurigiisii sidaa uu ku iibiyo, lacagtiina ka lunto, waxna aanu ka faa-iidin. Markaas ninkan dhalinyaradii wuxuu sameeyey, aabihii ayuu u yimi. Aabihiibuu guriga kula noolaa. Gurigii aabuhu ku noolaa ayuu intuu xaaskiisii soo kaxaystay, isagoo markaa xaas buu lahaa, xaaskiisii iyo isaguba waxay kula noolaayeen guriga maaragtay, iyo caruurtiisuba waxay kula noolaayeen guriga aabaha. Kadib waxaa dhacday in uu aabihii uu wuxuu yidhi, marar badan ayuu aabuhu isku dayay inuu mashaariicii sameeyo oo maaragtay waxyaabo badan buu garabkayga ku istaagay, baabuur buu ii iibiyey isaan ugu shaqaysto, waxyaabo badan buu ii qabtay buu yidhi. Waxyaabahaas oo dhan way ii hirgeli waayeen oo mar walba natiijad fiican kamaan keeni jirin. Haddaba markaa waxaa dhacday, khaladka uu ninkani uu sameeyey waxa weeyaan, wuxuu uu sameeyey, aabihii buu si xun ula dhaqmay. Wuxuu tegay maxkamad buu tegay, aabihii ayuu uu case uu maxkamadeed uu ku furay, isagoo markaa ku andacoonaya in aabuhu inuu yahay qof asaasaqay oo aan caqligiisu ku fillayn oo aan si fiican isu maamuli karahayn. Marka wuxuu yidhi: "Aniga ayaa maamulkiisii raba in laygu soo wareejiyo." Xajir wax la yidhaahdo. Xajirku waxa weeyaan qofkan inaan anigu la wareego maamulkiisa oo anigu aan maaragtay wakiil ka noqdo wax walba oo maaragtay maalkiisa iyo wax walba maaragtay siduu ugu tasarufi lahaa amba uu same wuxuu ka yeeli lahaa. Marka odaygii ayuu wuxuu ku sheegay inuu yahay qof aan isku fillayn, isaguna bacdamaaba uu yahay wiilkiisii la noolaa, uu isagu rabo inuu wax walba oo maamula kala wareego iyo hanti iyo wax walba. Subxaan Allah, aabuhuna dabcan waa qof maskaxdiisu ay dhan tahay, waa qof weli xoog ah, yacni waayeelba ha ahaado, laakiin waa qof ismaamuli kara, waa qof gurigiisa iska deganaa, waa qof noloshiisii watay. Isaga ayaa gurigiisii markuu iibiyey wiilkan dhalinyaradiihi, aabihii la soo usoo guuray, waayo meel kaluu tagaa ma jirto. Weliba markaasuu wax walba aabihii u qabtay intuu iloobay ayuu damac ka galay intii yaraydee kale xoole ee odayga u hadhay, oo uu is yidhi: "Odaygan waxaabaad ku sheegtaa qof aan maskaxdiisa ku fillayn, si case maxkamadeed aada uga heshid oo markaasi uu noqdo ninkani nin adigu aad saad rabtid maaragtay ka yeeshid oo lagugu soo wareejiyo maamulkiisa inaad adigu maamushid." Kadib waxaa dhacday in odaygii marka uu arrinta uu sidaa maaragta laynoogu sheegay inuu odaygii loo geeyey invitationka amba casuumaadda programka ayaa loo geeyey.
Warqad lagu leeyahay George Qardaaxi ayaa barnaamij ijtimaaciya, yacni arrimaha bulshada barnaamij ka hadlaya, ayaa lagugu casuumay, isaga oon markaa ogeyn barnaamijku nooca uu yahay iyo qofka uu la kulmi doono. Kadib meeshii ayaa la keenay stuudigii. Marka uu soo fadhiistay, waxa uu la sheekaysanaya George Qardaaxi, su-aalo ayuu weydiinayaa. Wuxuu odhanayaa odaygu: "Waxaan ku faraxsanaya inaan kula kulmo oo aan ku arko," bacdimaba George Qardaaxi uu ahaa qof amba uu yahayba qof aada caan u ah. Kadib waxa uu odhanayaa: "Yaad u malaynaysaa inuu ku casuumay?" "Adiga ayaa casuumay," buu ka odhanaya George Qardaaxi aabuhu. Wuxuu odhanayaa George Qardaaxi: "Maya, anigu qofkii ku yeedhay ku casuumay baanay, laakiin qof baa anaga naga dalbaday inaanu ku casuuno. Marka qof baa raba inuu kula kulmo, qofku jecel. Miyaad garan kartaa qofkaasi qofka uu yahay?" Wuu garan waayey. "Qof aada u xanaaqsan tahay baa jira, ma jira, oo raba inuu ku raaligeliyo, ma garanaysaa?" Odaygii markaa muu sheegin qofkii. Kadib wiilkiisa sawirkiisii amba maaragtay dhinacii kaleu fadhiyay ayaa daaqadii laga tusay. Markuu arkay, aada iyo aad buu runtii uga xumaaday odaygu, aada iyo aad buu xanaaqay. Wuxuu yidhi: Ma rabo qofkan inaan arko, kani waa shaydaan, kani qof bani aadana ma aha, ma rabo inaan la kulmo, ma rabo inaan arko. Haddaan meesha ogaan lahaa inaan ninkan inaan arko aad ii keentay, mabaaban iman lahayn. Iminkana ma raba inaan la kulmo, ma raba inaan arko, ma raba inaan la hadlo," ayuu ku celceliyay odaygu, isagoo runtii aada iyo aada u xanaaqay. Dabcan George Qardaaxi uu ka naxay odayga. Wuxuu ku yidhi: "Waa run, laakiin waa wiilkaagii, ma garanaysaa, waa beerkaagii, wuu isqoomameeyey, khalad buu kaa galay, soo ma aha? Maxaa uu khaladku kaa galay uu yahay?" Wuxuu odaygu sheegay inuu leeyahay afar caruura, afartaasi inay yihiin laba wiil iyo laba gabdhood. Inuu isagu yidhi markaa odaygu oo isaga kasoo go'day in uu maalkiisa uu isagu u kala qaybiyo ubadkiisa, si ayna berri haddii uu dhinto ayna isku qabqabsan. Kadib waxaa dhacday inuu wuxuu yidhi: "Qof walba oo kamida guri iyo lacag ayaan wada siiyey." Marka wuxuu yidhi: "Wiilkan gurigiisii wuu iibiyey, lacagtii wuu baabiiyey, mashaariic fara badan baan u qabtay, baabuur baan u iibiyey, wax badan baan u sameeyey. Xitaa," wuxuu yidhi, "waxyaabahaan u qaban jiray waxay ahaayeen waxyaabo ziyaado ah oo ka badan waxyaabahaan u qabto walaalihii. Yacni mar walba isaga waxaan isgarab istaagi jiray si ka badan oo ka maaragtay aan deeqsinimo iyo maaragtay waxtar fara badan oo ka badan walaalihii ayaan siin jiray," buu yidhi. Haddana waxay keentay, buu yidhi, in uu magaranaysa uu khalad badan iga galo. Marka waxa weeya ninkani waa ninkii maxkamadda la koray aabihii runtii dhaawaca weyn u geystay. Dabcan maxkamaddii way ka diiday kayskii, oo odaygu waa la arkayaayo inuu oday caafimaad qaba oo dee maxaa helay maskaxdiisu joogto, ismaamulaya uu yahay. Marka kayskaasi ninku muu ku guuleysan, wiilku amba wiilka uu dhalay odaygu muu ku guuleysan runtii. Laakiintiise waxa uu George Qordaaxi ku yidhi: "Isdeji, aan ku akhriyo warqadda." Warqadii ayaa loo akhriyey. Warqadii loo akhriyey sida tan ayay u dhacday. Waxa uu soo qoray Faris, wuxuu yidhi: "Waalidi alxabiib, waxashtini," yacni aabahaygii gacaliyaha ahaayo, waan kuu xiisooday. Wuxuu yidhi: "Aquuluha alaan rugma annii khajlaan an arfaca wajhii fi wajhik." Wuxuu yidhi: "Iminka ayaan kuu sheegaya amba aan ku leeyahay erigaas ah, waan kuu xiisooday nacamtii ayaan ku leeyahay, aniga oo," wuxuu yidhi, "hadda aan ka khajilsan inaan wejigayga sare u qaado oo aan markaa arko wejigaaga ayaan ka xishoonaya," buu yidhi, ambaan ka qajilayaa. Wuxuu yidhi: "Fa anta lam takun tastaxiqu maa facaltuhu macaka yaa abi." Wuxuu yidhi: "Aabbahayow, adigu igamaad istaahilin oo umaad qalmayn wixii aan kugula dhaqmay, waxaad u qalanto muu ahayn." Wuxuu yidhi: "Yaa abi, rabbaytanii wa axsanta tarbiyatii ana wa akhwatii." Aabbahayow, aniga iyo walaalahayba waadna tarbiyadaysay, si wanaagsan ayaad noo tarbiyadaysay, buu yidhi, amba noo korisay, noo tarbiyadaysay. "Wa facalta macanaa maa laa yafcaluhu abun liawlaadih." Waxa aad noo qabatay wax aan aabbo caruurtiisa uu u qabto ayna, yani aabbo kale aanu caruurtiisa u qaban ayaad noo qabatay, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Wakhasaytanii bikaramika wa cadfika." Wuxuu yidhi: "Anigana si gaar ah ayaad iigu maaragtay igula dadaashay deeqsinimadaada iyo welibana kalgacalkaaga amba naxariistaada. Xataa bacda an asbaxtu rajulan kabiiran wa kunta dowman taqifu bijiwaari watadcamunii." Xataa markaan noqday nin weyn, buu yidhi, Yani waad iskay garab istaagi jirtay, buu yidhi. Wa kunta dowman taqifu bijiwaari, mar walba garabkayga ayaa taagnayd, buu yidhi. Watadcamunii watamnacu canii aladaa waadarar. Wuxuu yidhi mar walba garabkayga ayaa taagnayd, mar walba waad i taageeri jirtay, mar walba waxa aad iga ilaalin jirtay dhibta, dhib walba waad iga ilaalin jirtay, buu yidhi, iyo mashaqo kasta. Bikulli turuq, si kasta ayaad igaga ilaalin jirtay dhibaatooyinka. Waxiina ixtajta anta liricaayati, waxiina ixtajta anta liricaayati, markii adigu aada u baahatay inaan anigu ku daryeelo, lam tatlubha, igamaad codsanin oo imaad odhan kaalay wiilkaygiio, yani idaryeel maad i odhan. Laakiin wuxuu yidhi laakinaka bikaramika taraktanii uxaawilu radda bacda afdaalika, adiga ayaa deeqsinimo aada leedahay aawadeed ii daayay amba ii fursad ii siiyey in aan qeyb ka mida wanaagaagii iyo fadligaa aad maaragtay, fadligaagii qeyb kamida inaan abaalkaaga soo aan isku dayo inaan gudo ayaad adigu fursad ii siisay. Wuxuu ka wadaa marka halka aan idin fahansiiyo, wuxuu ka wadaa markii aad ii baahatay inaan ku daryeelo, yacni waa markaad gabowday, igamaad codsan oo imaad odhan kaalayo i daryeelo ihay, igamaad odhan, imaad odhan, laakiin aniga ayaa is idhi aabbaha fadligii iyo wanaaggii badnayd uu kuu sameeyey abaalkii u gud, sababtaasi ayaan kuugu imi, buu ka wadaa. Laakiin buu yidhi haddana walam takun tadri, laakiin maad ogeyn, buu yidhi, adigu annanii sa atcanuka fii dahrika, inaan dhabarka kaa dhaawici doono amba dhabarka kaa dooxi doono adigu maad ogeyn, buu yidhi. Marka dhabarka dooxitaanka waxaa lagu macneeyaa qofka nabaraanad ka filanahayn, xumaanaanad ka filanahayn, markuu qofaad yani wanaag ka filanaysid uu xumaan aanad ka filanayn uu kugula dhaqmo ayaa la yidhahdaa qofkaas markaa tacani fi dahri, amba yani lam takun, wuxuu yidhi, amba dhabarka uu qofkaasi qofka uu maaragtay amba uu ka dhaawacay amba uu ka dooxay. Marka wuxuu yidhi lam takun tadri, maad ogeyn, annanii sa atcanuka fii dahrik, yani xumaanaanad iga filanahayn iyo dhaawacaanad iga filanayn ayaan dhabarka kaaga dhufan doonaa, yani adigoo iga sii jeedo oo i aamine ayuu ka wadaa. Abi, buu yidhi, aabbahayow, ha wamathali laclaa, iyo weliba tusaalahaygii sareeyow, yacni qofkii aan tusaalaha ka dhiganayo ku deenayayow, lam afkhar fi xayaati bishayin akthara min kownika abi, noloshayda, wuxuu yidhi, kumaan faanin wax kale sida aan ugu faanay inaad adigu aabbahay aad tahay. Yani waxa aan ku faano waxa ugu sareeyey, ugu qiimo badan, inaad adigu aabbahay tahay, buu yidhi. Walam andam fi xayaatii calaa shayin mithla maa nadamtu calaa maa facaltuhu bika, wuxuu yidhi weligayna iskumaan qoomamaynin wax aan sameeyey noloshayda sida aan isugu qoomameeyey, buu yidhi, waxa aan adiga kugu sameeyey, buu yidhi. Fa arjuu an tastamira fii karamika, waxa aan kaa amba waxaan rajaynayaa, buu yidhi, in aad ku sii wadid deeqsinimadaada, alladii lam yanqatic, ha fii karamika aladii lam yanqatic, deeqsinimadaada aan weligeed kala joogsanin inaad kusii wadid ayaan rajaynayaa, buu yidhi. Wa an tamnaxanii alfursata liastaciida ridaaka wa hiqataka walan aquula maxabataka, wuxuu yidhi waxa aan rajaynayaa in aad kusii wadid deeqsinimadaadii aan weligeed kala go-ahayn, oo markaasi aad isiisid fursad aan ku soo ceshado raalinimadaadii, amba aan ku guuleysto inaan helo, aan liastaciida, aan dib u helo ama aan soo ceshado raalinimadaadii, raalinimadaada, wa hiqataka, walan aquula maxabatak, iyo weliba kalsoonidaada inaan soo ceshado ayaan rabaa, buu leeyahay, inaad raalli iga ahaatid iyo weliba inaad igu kalsoonaatid. Laakiin ma odhanayo jacaylkaagii, waayo wuxuu ka wadaa aabba ayaa tahay, mar walba waad i jeceshahay. Waxa aan dib usoo ceshanaya waa inaad raalli iga tahay iyo welibana in aad igu kalsoon tahay. Wuxuu yidhi yaa baaba anaa nadmaan, aabbahayow anigu waan isqoomameeyey amba qoomame ayaan dareemayaa, buu yidhi. Walaa uriidu min addunyaa siwaa an tusaamixanii, adduunyadana kama doonayo wax kale adigu inaad isaamaxdid mooyaane. Wa acrifu ana xanaanaka wa karamaka huwa maa sayajcaluka tusaamixunii, tusaamixu ibnaka.
Walmusaamix kariim. Wa acrifu, buu yidhi, waxaan ogahay, ana xanaanaka wa karamika. Xanaanka waxaa la yidhahdaa kalgacalka, naxariista, ma garanaysaa, jacaylka. Exactly xanaanka kelmadda Soomaaliya oo u dhigmata u malayn maya inay jirto, laakiin waa uun intaasoo laysku daray: jacaylka, naxariista. Wa karamuka, karamka waa deeqsinimada. Marka wuxuu yidhi: wa acrifu ana xanaanaka wa karamaka, waxaan ogay kalgacalkaaga iyo karamkaaga amba raxmadaada iyo deeqsinimadaadu, huwa maa sayajcaluka tusaamixu ibnaka, taas ayaa deeqsinimada iyo kalgacalka amba raxmadda aada leedahay ayaa sabab u noqon doonta inaad saamaxdid wiilkaaga. Walmusaamixu kariim, qofka wax saamaxaana ee wax cafiyaa waa qof deeqsi ah. Faris ayuu ku hoos qoray magaciisii. Marka ninkan la yidhaha Faris Badawi waa ninkaa aabihii maxkamad saaray, maxkamaddii isku dayay in uu u sheego inuu aabihii ismaamuli karahayn, uu asaasiqay, maskaxdiisa isku darsantay, isagu u baahan yahay inuu daryeelo, isagu inuu baahan yahay inuu kontaroolka daryeel kale maaha, inuu kontaroolkii iyo maamulkiisii iyo mulkigiisii, yani wuxuu hantidiisii, wixii yarayda u hadhay odaygii, wax walba isagu gacanta ku dhigo. Dabcan odaygu aad buu u xanaaqsan yahay. Markii warqadda loo qoray wuxuu yidhi: maya, waa caasi, wiil baariya ma aha. Waxaan ku akhriyi jiray, buu yidhi, aayadaha, aan xasuusin jiray aayadaha Qur-aanka. Marka wuxuu yidhi: waxaan mar walba ku akhriyi jiray oo aan xasuusin jiray aayadaha Qur-aanka ee fadliga iyo waajibka, maaragtay, baarinimada laga rabo caruurtu inay waalidkood baari u noqdaan ayaan mar walba ku akhriyi jiray. Aayadda Qur-aanka ee tidhaahda ayuu markaasi aayadda Qur-aanka ee tidhaahda waalidka waajibka, maaragtay, saaran inay baari u noqdaan waalidkood ayuu aan u akhriyi jiray, buu yidhi. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Aayaddaasi ayuu odaygu akhriyey. Aayaddaas markuu odaygu akhriyay, waxyaabaha layaab kale oo George Qardaaxi uu leeyahay waxa weyaan aayaddii u dhamaystiray. Waxaan u malaynaya inuu yidhi waqul lahumaa qawlan kariiman. Qeyb adigu almuhim qeybtii ugu dambeysay aayadda ayuu akhriyey. Aayaddii buu dhinac kale akhriyayay George Qardaaxi. Waxaynu wada ogsoonahay George Qardaaxi waa nin Kristana, waa Masiixi, Masiixiyiinta Lubnaaniyiinta ah. Laakiin waxaynu ogsoonahay wadamada Carabta ee Lubnaani, sida Lubnaan oo kale, sida Masar oo kale, Masiixiyiin iyo Muslimiinba ay Carabta wadankaasi, ay muwaadiniinta wadankaasi ay wada yihiin. Waxa maxay hayday runtii ay dadku qolo walba qolada kale, khaasatan qolada majority bacdamaa Muslimiinta ay tahay, badanaa iyagu ma bartaan amba ma isku dayaan inay akhriyaan badanaa maaragtay Bibleka. Laakiin Masiixiyiintu wax badan ayay Islaamka ay cilmi dhagood ha ka ahaato, amba iskuullada, markii iskuullada la dhiganayo waxay ku barteen ha ahaato, amba akhriskooda gaarka ah sida George Qardaaxi oo kale maaragtay ha ahaato. Marka waxaynu wada ogsoonay George Qardaaxi axaadiis badan iyo inuu kusoo daliishado, ma garanaysaa, Qur-aan, aayado badan oo Qur-aana, wax badanna Qur-aanka ka yaqaano ayaad moodaa. Haddana waa nin Masiixiya. Walaalaha qaar baa i weydiiya runtii diintiisa. Intaynu inagu ka arkayno Ilaahay baa og, laakiin waxaynu u aragnaa amba uu isagu isku sheegaaba inuu yahay nin Masiixiya, laakiin nin muthaqaf ahoo waxyaabo badan akhriya. Ilaahay soo hanuuniyo. Haddaba odaygii wuu diiday George Qardaaxi. Waxaad moodaa inuu odayga intuu ka naxay uu yidhi: waa yahaye, haddaad rabtid haba saamixin, yacni aday ku taallaa, calashaan kuma dhibayno, cadaadis badan kuma gelinayno, waxaa laga yaabaa muddo kadib inaad iska cafisid, laakiin way fiicnaan lahayd inaad hadda cafisid, way fiicnaan lahayd. Maxay hayde, waa wiilkaagii, waa beerkaagii, wax xun buu kugu sameeyey, laakiin waad saamixi kartaa. Yacni qof deeqsiya oo fiican oo maaragtay aabbo fiican ayaa tahay, wax badan baad u qabatay, wiilkaaga inaad saamixdo way fiicnaan lahayd. Ugu dambeyntii aabuhu intuu dhulka eegay, uu hareeraha eegay, ayuu wuxuu yidhi: calashaankaaga adiga, fadligaaga adiga, amba yani anigoo adiga ku tixgelinaya awgeed ayaan u cafinayaa, buu yidhi. Dabcan waxa weeyaan lama filaan ayay runtii noqotay kelmaddaa markuu yidhi. Stuudigii oo dhan sacab iyo fooriyo maaragtay ayay isqabsaday. Aad bay dadkii ugu farxeen, waayo runtii odayga aad baa looga naxay aabaha ah.
Si xun buu wiilkiisu u galay runtii. Aabuhuna ilaa secondka ugu dambeeyo odhanayo, "Waaye, waan saamaxay." Wuu xanaaqsanaa, si aan isbedel lahayn ayuu xanaaqiisu ahaa, ayuu mar walba lahaa, "May, ma arki karo, ma rabo, nin bani aadana ma aha," hadalla noocaasa. Calaa xal, waa kaa odaygu kacay hadda. George Qardaaxi ayuu gacan qaaday. George Qardaaxi odayga ayuu ammaanay. "Nin fiican baa tahay," buu yidhi, "aabbo fiican baa tahay." Aad buu ugu mahadnaqay inuu, magaranaysaa, wiilkiisii uu cafiyey. Wiilkii ayaa dhinacii kale loo jeedsaday, isaga oo maaragtay markaa xijaabkii udhexeeyey amba maaragtay gidaarkii udhexeeyey laga kaxeeyey meeshii amba laga jiiday meeshii. Kadibna wiilkii oo halkii taagan ayuu George Qardaaxi ku yidhi, "Soo dhawow, soo soco," ayuu ku yidhi. Wuu soo soconayaa wiilku, way isqabsanayaan, yani waxaan ka wada hab ayay isa siinayaan, way isku dhegayaan. Madaxa kolka hore gacanta ayuu ka dhunkanayaa, madaxuu dabadeetana ka dhunkanayaa, wuu is ag istaagayaa. Wax yar kadib George Qardaaxi haddana wiilkii ayuu canaananaya, wuxuu ku odhanayaa, "Mar labaad aabaha gacanta ka dhunko." Wadamada Carabtana gacanta dusheeda marka qofka waalidka ayaa laga dhunkadaa, waxaanay micnaheedu tahay ixtiraam iyo qadarin ayay tahay gacanta dusheeda markaad ka dhunkatid. Marka sidii ayuu gacantii mar labaad uga dhunkaday, madaxii mar labaad uga dhunkaday. Waxa uu George Qardaaxi la istaagay wax yar iyaga oo wiilka uu kula dardaarmaya aabihii inuu baari u noqdo, inuuna dhibaato gelinin aabihii mar dambe, inuu wiil baariya noqdo, inuu aabihii daryeelo. Aabihii iyo wiilkii halkiiba stuudigu ka wada baxayaan. Alxamdulilah, heshiiskaas wanaagsan ayaa halkaa ka dhacay. Dabcan waalidka mar walba abaalkiisa lama gudi karo. Baarinimada in waalidka baari loo noqdaana waa wax qasaba, maaha wax qofka laga codsanayo. Aabbahaana inaad maxkamad geysid oo aad bahdishid oo aad ku sheegtid qof asaasaqa oo aad ku sheegtid dhibaato intaa leeg si aad waxooga yaroo shilimaada u heshid, subxaan Allah, waa arrin aada iyo aada u foolxun, waa caasinimada meeshii ugu dambeysay runtii. Ilaahay baynu ka magan gallay inaynu caasi noqono amba in ay awlaadeenu caasiin noqdaan. Ilaahay baynu ka magan gallay innaga iyo awlaada muslimiinta iyo muslimiinta oo dhan, insha Allah, biidn Illahi tacaala. Ilaahay baariin ha inaga wada dhigo. Ilaahay waalidiinteena intii dhimatay ha u naxariisto, isaga ayaa raxmaana. Ilaahay subxaanahu watacaala waalidiinteena inta noolna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo khaatimo san Ilaahay inoogu arsaaqo, innagana Ilaahay inagu arsaaqo baari inaynu u noqono waalidkeenna nool iyo waalidkeenii geeriyoodayba, dhammaan isku si inaynu baari ugu noqono, insha Allahu, biidn Illahi tacaala. Haddaba halkaasi waxa aan idinku soo gudbiyey qeyb kamida qeyb barnaamijkii amba xalaqad kamida xalaqadihii barnaamijkii Almusaamix Kariim. Inta aynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu.